Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada channelka Xayle Media. Maanta waxaan rabaa inaan xoogaa aan waano u jeediyo walaalkeen Sheekh Shantaay oo maalmahan baraha bulshada si waali ah u haysta oo ay dhammaan ay dadku ay hadal hayaan ficilada uu samaynayo ee dacwada uu u gudanayo ama dacwada uu uga hadlayo. Midda koowaad, waan ku boorinayaa oo waan ku ammaanayaa inuu dacwada ka hadlo oo diinta uu ka hadlo oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan da'yarta, oo wax u sheego. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Dhanka kalena waxaan leeyahay, walaal, in aad lagaga baahan yahay, maadaama aad dacwo aad ka shaqaynaysid, in aad samaysid qaab bayna tafriiqin wa tafriid aad oga hadashid dacwada iyo diinta. Maxaa yeelay nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxyaabuhu uu dhahay waxaa ka mid ah, isagoo ka hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam dacwada iyo dadka ka shaqaynaya habdhaqanka looga baahan yahay inay ku dhaqmaan ama ay maraan waddooyinka ay doonayaan inay maraan ama ay u maraan usluubta iyo asaaliibta ay doonayaan inay dacwadu maraan, ayaan rabaa insha Allahu tacala inaan ka tilmaamo, wax ka tilmaamo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix oo ka sugnaaday wuxuu lahaa: "Yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu." Wuxuu yidhi dadka diintii dacwada u fududeeya oo hadallo adag ha oga kula hadlina oo si sahal ah ugula hadlaa oo u bishaareeya, oo dacwadii hadday qaataan iyo xaqa iyo diinta ay ku toosnaadaan, waxyaabaha ay heli doonaan mustaqbalka soo socda, hadday dhintaan oo aakhare aadaan iyo haddii dunida ay ku noolaadaanba, ay intaaba ay helayaan. Oo maxaa kaloo iyadana ah qodobka kale ah, in aysan dadka dacwada iyo diinta aysan ka fogeynin ama aysan hadallo xun aysan isticmaalin, oo ay yidhaahdaan si tartiiba ah, huduu ah ay dadka oola hadlaan oo dacwada u gutaan ooga sheekeeyaan qaabka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa ama uu soo maray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha la yaab kale ee uu sameeyey, maalin maalmaha ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam dadka ayuu ugu yeeray maalin meesha la yidhahdo Maka, asagoo buurta Daaru Arqam ugu yeeray korkeeda ayuu nebiga wuxuu yidhi isku wacay. Marka ninka la yidhahdo adeerkiisa oo Abilahab ah ayaa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka hadlaya dacwadii iyo barnaamijkeeda iyo xaqi iyo khayrkeeda ka hadlaya. Ayaa ninka la yidhahdo Abulahab ayaa u yimid, wuxuu ku yidhi: "Taban laka alihaada jamactana, gacantaada dhulka ha ku dhacdee, ma waxan ayaad isu kaaya wacday?" ayuu ku yidhi. Waa kii suurta Tabad ay kusoo degtay. Midda waa middaasi. Waxaa lagaga baahan yahay qofka haddii uu dacwada diinta uu ka hadlayo usluub wanaagsan inuu ooga hadlo oo si fiican oo khayrka ku jiro oo wanaagga ku jiro inay dhalinyarada uu kala hadlo. Maamaha Soomaaliyeed waxay ahayd, ninkii dhalinyaradu intii geed ka boodaan ayay talo ka boodaan. Marka waa xilligoodii weeyaan. Marka haddii aad daaci aad tahay, waxaa lagaga baahan yahay in aad si fiican dhalinyarada wax ugu sheegto oo oola hadashid si ay xaq u qaataan. Waxaa ka mid ah walaalkeen Sheekh Shantaay waxyaabuhu dha waxaa ka mid ahaa inuu gabdhaha inuu hadallo aan munaasab qofka daaciga aan ku ahayn uu kala hadlay, uu ku hadlay, uu yidhi saasay sameeya, waxba hadda aanan ka sheegin miidiyaha aanan ka sheegin ayuu ku hadlay. Waxaa kala mid ah ninka loo yara Catoosh Yare ayuu isagana yaro qaniinay. Waxaa kaloo ka mid ah inuu sheekh culimmada haddan aan inii saari doono uu asnana aad iyo aad uu uga hadlay oo aad u ridiyey, u cambaareeyey. Marka qofku hadduu daaci yahay, looma baahno hadallaha xanafta leh. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu lahaa, nebiga calayhi salatu markii laga hadlayay, waxaa ka mid ahaa: "Walow kunta fadal qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika." Haddii aad tahay qofka kan.
Oo dhibaato mashaqo ah oo meel loo dumi kari aad ahaan lahayn buu yidhi, dadka kuumaysan imaadeen. Maxaa yeelay diintan aad artay, xataa nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka oo dadkii reer Maka oo Quraysh ah oo nebiga dhibaatadan ogaa ay ku sameeyeen la garanhayo, waxyaabihii markii magaalada Fatxul Maka u yimid, waxay ku dhaheen markuu dadka isugu wacay oo ay isugu yimaadeen, waxyaabuhu dhahay muxuu yidhi? Waxaa ka mid ahaa, "Maxaad maanta iga malaynaysaa amaad iga filanaysaan?" ayuu ku yidhi. Waxay ku yidhaahdeen, "Khayr ayaan kaa filanaynaa." Marka nimanka reer Ansaar ahida waxyaalaha waxaa ka mid ahaa ay yidhaahdeen, "Alla, maanta waa maalinkii Quraysh la baabi'in lahaa," ayuu yay dhaheen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maya, wuxuu yidhi, "Maanta waa maalinkii naxariista iyo raxmadda," ayuu yidhi, wuuna iska fasaxay dadkaad ogeyd dhibaatada. Waxaa kaloo ka mid ah reer Daa'if. Waad ogtihiin markii nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu ugu tegay saddex nin ee ilmaadeerta walaalada ahaa ee midna wasiir madaxweyne ka wada ahaa ee marata isku xigay jagooyinka isku xigay saarnaa, ugu tegay, waxyaabaha jeesjeeska ay oo ay ku yidhaahdeen, "Haddii adiga oo rasuul Ilaahay kaa maarata kuu doorto ummaddani, ee dameeraha ayuu ka dhigan lahaa inaan kula hadalno xataa munaasab nooma ah," yidhaahdeen. Markii nebiga intay soo raacdeen oo dhibaato gaadhsiiyeen oo lugaha ay dhiig ka dhiijiyeen oo aad iyo aad ay u rafaadiyeen oo hadda waxyaaba aan laga sheekeyn karin taariikhda ay ku sameeyeen, ayaa waxaa u yimid saddex malag ayaa u yimid. Waxay ku yidhaahdeen, "Rasuulka Ilaahayow, ee noo fasax in aan," waxaa ka mid ah kii dabaylaha, kii buuraha iyo kii roobka iyo ayaa u yimid, kii qaylada u yimid. Markaas wuxuu rasuulka Ilaahay, "Noo fasax," bay ku yidhaahdeen, "si aan kuwan aan si fiican abaalka oga waraabino," ayay ku yidhaahdeen. Markaas wuxuu ku yidhi, "Maya," wuxuu yidhi, "waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "cidhib maarata dadka iyaga kasoo bixi dhabarkooda ayaan rajaynhayaa," buu yidhi. Ficlan markii dadkii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, waxyaalihii maarata nimankii reer Daa'if diinta iyo dacwada maysan ka laabanin oo way haysteen. Marka sidaa darteed waxaa lagaba Sheekh Shantay walaalkeen waxaan ku waaninaynaa inuu dadka dacwada oo u sheegayo oo si fiican usluub oo la yimaado oo wax ku ool ah, uusan salsaloolanin dadka maaragtay laga fiican yahay, oo sababtoo haddii waxaad noqonaysaa uun dadkii isla qastay ayaa noqonaysaa, dhiiqada ayaad noqon doontaa. Saa darteed walaalkeen waxaan marka ku waaninayaa in uu sameeyo sidii oo arrintaasi uga waantoomi lahaa oo xaq iyo shareecada Islaamka qaabkii uu waafajin lahaa ayaan leeyahay. Saa darteed waxaa lagaga baahan yahay inaad ku dhaqanto xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, "Alculamaau warithatu alambiyaa." Culammadu waxay yihiin kuwa nebiyada dhaxlay oo ka dhaxlay khayrka iyo wanaagga ayaa la rabaa inaan ahaato. Oo daaci haddaad tahay waa lagu xagan, waa lagu aflagaadayn. Culimmadii waaweyne qaarkood waa kaad garanaysaane, afartii madaahib la garanayo hadda caamka ah la wada yaqaano, qaarkood baa xubnaha laga jiba. Qaarkood waxaa la yidhi, "Qur-aanka waa makhluuq dheh, makhluuq waa maxaa tirahdaa?" baa la yidhi, "Makhluuq weeye." Iyaguna waxay yidhahdeen, "Maya, waa kalaamka Ilaahay, makhluuq ma aha," ayay ku yidhaahdeen. Marka waa kii gamcaha laga riiqay ee dhibkan ogaa la geystay. Haddana waad garanaysa culamo badan oo fara badan muslimiin ah hadda in aad iyo aad loo dhibaataynhayo oo la rafaadinayo diinta darteed. Marka walaalkeen waxaan ku waanina kula hadlaynaa inuu dacwada si fiican oo usluub ah oo waddada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo culammadii ka horreysay inuu mariyo, uusan samaynin qof seeflabood oo ninkii la intii nin waalan waxaa la yidhi, waxaa la sheegay wuxuu fuulay baa la yidhi, waxaa la saaray riti buuba, ritigii buu la buubay. Marka ritigaa la buubay, markaasaa wuxuu dhahay baa la yidhi, ritig markuu buubay waxaa la yidhi, wuxuu dhahay, "Waa sidaan rabay," buu yidhi, "waa sida aan rabay, ritigaa la buubay." Marka haddii aad tahay daaci, insha Allahu tacaala waxaan kaa codsanaynaa inaad shareecada Islaamka aad ku taagnaatid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baya dhegeysta.